Caawa waa habeen Kulmiye tegey ayaynu nidhi bye bye Kulmiye. Inan aan adeeru ahay baa maalin dhexdiiya wuxuu igu yidhi, adeer, nin baanu ishaysannaa, waxaan rabaa inaad ninkaa igala hadasho. Muxuu leeyahay baan ku idhi. Wuxuu yidhi waa nin tala xun oo tilmaan xun oo togo xun oo uur xun oo il xun oo af xun oo adin xun. Waxaan ku idhi, adeer, dee kaas waa wada xune, maxaad iiga sheegaysaa? Walciyaadu billaah, wada xun baa ina helay. Waynu nabadgeliyaynaynaa, waynu nabadgeliyaynaynaa. Arrin ma leh, awood ma leh, uur ma leh. Dalkeennii mar walba waxaynu maqlaa xagganna ka soo hoor baynu aragnaa. Ilaahay isagaa weyne waaxidahe, waa imtixaan iyo farteennii qalloocday ayaa halkaa ina geysay. Haddaynu toosinaynaa farteenna insha Allah biidnaahi alkariim. 2017kii waxaan idinku idhi, Arabow, waxaan idinku ogahay Waddani, Waddani baan idinku ogahay. Si fiican umaydaan howlgelin. Waan ku celinayaa, bari iyo galbeed iyo gudo iyo dul iyo qurbe, Arab waxaan ku ogahay waa Waddani. Waxaan ku ogahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu soo saarno. Wuuna soo baxayaa insha Allah biidnaahi alkariim. Waxa aragtaan ninka markuu baqanayo amba uu tegayo, waxaynu odhan jirnay waar carar carar, orod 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 baynu odhan jirnay, soo maha? Waa arkaysaan orodkii, waar orod orod baynu arkaynaa. Waynu sii nabadgeliyeynaynaa. Cabdiraxmaan wuxuunan odhan lahaa, hawl fara badan baa kuu taalla. Dad la isku dilay oo la collaysiiyey oo la qarribay oo meel walba ka danqanayaa ku sugaysa. Waxaad u baahan tahay inta aanad weli madaxtooyada gelin in aad walaalayn, wax wada ahaansho, walaal waa nabadeey, isu soo noqday aad tidhaahdo oo aan taymku goordhow kaaga lumin nabadayntooda, oo adigoo diyaar ah aad gasho madaxtooyada. Waxaan kugu boorinayaa madaxtooyada markaad gasho, madaxweyne, in ayna madaxtooyadu noqon qoystooyo, inayna noqonin, inay qarantooyo noqoto. Maanta waa qoystooyo, qarantooyaanu kaa rabnaa Cabdiraxmaano, haddii aan la yidhaahdo qarantooyo ayaa lagaaga baahan yahay. Dadkani waa kuu diyaar, way soo diyaar garoobeen. Carabtu waxay tidhaa laa rajca fiiha, dib looga noqonayaa ma jiro. Waa ku dhisaynaa, adiguna u diyaargaroow dalkaaga iyo dadkaagayna dhisto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.